Gudoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu dhankiisu cambaareeyey islamarkaana uu ka tacsiideeyey qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida Cabdi Tahliil ayaa warka Nairobi inooga soo diray.
Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa ka hadlay qaraxii ismidaaminta ahaa ee saaka ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed waxa uu tacsiya u diray dhammaan ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxaasi.
Waxaan leenahay innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo ah hay-adda culammada Soomaaliyeed oo magaceeda ku hadlahaya, waxaan ka caddaynaynaa meeshaan inaan ka tacsiyeynayno falkii foosha xumaa oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, ex controlka Afgooye, oo xasuuq weyn ahaa oo la odhan karo runtii soobihii labaad buu ahaan karaa dadka meesha ku baaba'ay oo ardada iyo maatida u badnaa, dad muslimiin oo u soo kollahay shaqadooda u soo kollahay oo dhibkaa loo geystay. Runtii falka noocaas oo kale ah oo aad u foosha xun ayaan cambaaraynaynaa. Waxaana caddaynaya inuu yahay fal aad iyo aad u liita, insaani ahaan liita, diini ahaan liita, aadami ahaan liita, Soomaali ahaan liita. Ilaa hadda saan maqalnay cid sheegata ma jirtaan maqalnay, laakiin nimanka waa lagu yaqaanaa falka foosha xun inay ka aamusaan waa lagu yaqaanaa. Laakiin waxaa runtii taasa runtii ceeb ugu filan qof wuxuu sameeyey ka baqanaya inuu sheegtaahi waa ceebaan maarata ceeb adduunyo weeye iyo ceeb aakhiro weeyaan. Laakiin aakhira imaanaysa aan la qarsoomi karin oo waxaa la sameeyey nooc kasta oo yihiin ay bannaanka imaan doonaan. Marka hore runtii waan ka tacsiyeynaynaa inta ku dhimata dad muslimiin ah weeye oo Soomaali ah iyo keyrkoodba hadday jiraan. Dhammaantii qofkii muslima oo dhinta oo dabkaas ku dhintay inuu shahiid yahay buu Nebigu sal alla alay wasalam uu noo sheegay. Marka inay shuhada yihiin baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka dembigooda Allah u dhaafaan leenahay. Kuwa waxaa geystan cid kastoo ay yihiinba Ilaah subxaana wa tacala cuquubo deg dega Allah ku soo rogo oo lagu cibro qaato. Dhibkan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta guud ahaanba Allah ka saara ayaan leenahay. Inta dhaawacan Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaad deg dega Allah siiyo. Eheladii maaragtay laga dhintana sabar iyo iimaan Allah siiyaan leenahay. Midda labaad waxaa weeye runtii falka noocaana oo soo noqnoqday ummadda Soomaaliyeed inay ku cibro qaadata laga maarata waa looga baahan yahay. Falka noocan oo kale waa qadar Ilaahay, waa sax, laakiin qadarta waan lagu sabraa, waan lagu cibro qaataa, maaragtay jawaabna waa laga celiyaa dadka waxa samayn waxay yihiin. In marka deg deg maaragtay laysku abaabulaa loo baahan yahay oo xukuumadda iyo shacabku dhammaantood ay isku duubnaadaan.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.